Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah Ruushka iyo dowladda wadanka Shiinaha oo go-aamo culus oo ka dhana dowladda wadanka Maraykanka soo saaray. Go-aamadaasi maxay yihiin? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan goordhow hanjabaad culus ayuu jeediyey, yay ku socotaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo Netanyahu oo ay mar kale xiisad culus ka dhex qaraxday, ma been bay dadku u sheegayaan mise barbaganda la fidinaya? Xogaga burcadda ah oo Lubnaan lagu dubtay barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo af labadii dhawaaqayna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood kanaalkana soo booqatana, fadlan Magol Media iyo Qudus News subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada marka ugu horeysa. Wagaag, aan ku bilownay wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo kulmadii weliba kulmo xasaasi ah ay ugu soconayaan caasimada wadanka Shiinaha ee magaalada Beijing la yidhaah ayaa warar isdabajoog ay kasoo baxayaan. Xukuumadaha aan idhaahdee dowladaha wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa si weyn u weeraray dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa yiri: "Dunida cid keliya ma hogaamin karto. Caalamka hadda meel walba qiiq ayaa ka baxaya, nabadi ma jirto, maxaa yeelay xeerarka iyo qaanuunkii dowliga ahaa ayaa cid keligeed isaga tumanaysa," ayuu yiri. Hadalka uu jeediyey madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping oo dhowr maalmood un ka hor markaasay miiska la fadhiyay madaxweynaha wadanka Maraykanka waxay fariin u tahay sida dowladda wadanka Shiinaha ay uga caraysan tahay fariimaha hanjabaadyada ah iyo dagaalka ay qabanqaabinayso dowladda wadanka Maraykanka. Waanu imaan doonaa, inkastoo welwel culus ay muujinayaan saraakiisha Amerikaanka ah ee gobolka Bariga Dhexe jooga, laakiin haddana Donald Trump aan joogno. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in weeraradiisi uu dib u dhigayo, maxaa yeelay dowladaha Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar lagu daray Isutagga Imaaraadka ayaa Carabta ayaa iga codsaday inaan dib ugu waabado, ayuu leeyahay, xiisadii iyo markaasi colaadii wadanka Iiraan aan ku waday. Laakiin intaas oo dhan ayadoo jirta, haddana waxaa la werinayaa wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda in ay isku diyaarinayaan howlgal milatariyo dhinaca markaas dowladda wadanka Iiraan lagu weerarayo. Hase ahaatee xaalku sidaasi uma sahlana. Dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna mas-uuliyiintooda waxay diyaariyeen in ka badan 1 milyan oo askari, kuwaas oo lagu soo safay inta badan xuduudaha dowladda wadanka Iiraan ay la wadaagto qaar ka mid a wadamada Carabeed. Dowladda wadanka Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda si wacan ayay ugu hanjabayaan. Waxay leeyihiin: "Dunidan hadda ka hor dagaal ma gelin, laakiin haddii markana laka soo weeraro dhinaca wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah, waxaan dhigno dunidu ayay amakaa ku noqon doonaan," ayuu yidhi mas-uul sare u hadlay dowladda wadanka Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ayaa ku guulaystay in wadankooda si xirfadaysan ay ugu dulqaadaan cunaqabatayntii baadilka ahayd ee ay soo rogtay dowladda wadanka Maraykanka. Gacanka Hormus oo hadda dowladda wadanka Iiraan ay gaarsiisay ilaa iyo 500 oo kilomitr ayaa hadda dhammaan ama maraakiibtu intooda badan waxay u hogaansamayaan amarada dowladda wadanka Iiraan. Marka kasta oo mara gacanka Hormusna waxaa laga qaadanaya markaasay 20 milyan oo dollar, inkastoo maraakiibta qaar ee badeecadaha gaarka ah wado si gaara loo canshuurayo. Waxaase dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan ay laf dhuun gashay ku noqotay ciidanka milatariga wadanka Maraykanka. Maraakiibtii ajnabiga ee hubka usoo daabuli jirtay ayay dowladda wadanka Iiraan wacd ku martay markab hub wado inuusan mari doonin gacanka Hormus. Laakiin waxaas oo dhan waxaa laleeyahay marka maadaama maraakiibtiina ay u hogaansameen amarka dowladda wadanka Iiraan, xukuumadda Washington waxay isku diyaarinaysaa cunaqabateynta inay hirgeliso. Laakiin waxaa muuqata caalamka guud ahaanba in meel la isaga tuuray codsiga iyo hanjabaadii dowladda wadanka Maraykanka. Maraakiibta caalamiga ah oo dhan waxaa laleeyahay 20 milyan oo dollar, weliba kuwa shidaalka iyo gaaska ayay bixinayaan. Waxayna u badan tahay inta badan maraakiibta reer galbeedka ayaa ka gudbaya gacanka Hormus iyada oo u hogaansamaya canshuuraha dowladda wadanka Iiraan. Canshuurahana waxaa lagu bixinaya lacagta la yidhahdo crypto currency ayaa lagu bixinaya. Marka maadaama ay digital tahay, marka dowladda wadanka Maraykanka ma awoodo in lacagtaasi ay hor istaagto. Waana mid ka mid ah goobaha sida weyn ay ugu dhuuman karto lacagta dowladda wadanka Maraykanka ay daba taagan tahay. Waxaa maxaa yeelay mar haddii ay lacagtaasi digital tahay, Maraykanka ma maamuli karo, awoodna uma leh inuu lacagtaasi hor istaago. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dowladda wadanka Iiraan laba mid uun u furan tahay, maadaama siduu isagu sheegtay Iiraan la jibiyey oo keliya inay sugayaan in heshiis deg deg ay qaadato. Laakiin mas-uul sare u hadlay dowladda wadanka Iiraan, waa gudoomiyaha baarlamaanka ninkii la yidhahdo Maxamed Baqaar ee Khalibaaf, waxa uu sheegay ballanqaad wanaagsan inay u haayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga burcadda ah mar kale haddii Iiraan lasoo weeraro.
Mas-uulkan ayaa ku hanjabay gantaaladii ay isticmaaleen muddadii 40-ka maalin ahayd ee dagaalka weeraweerada uu soconayay inay ku doonayaan muhiimadooda oo keliyana ay ahayd in bakhaarada hubka cigaga ee dowladda wadanka Iiraan la faaruujiyo. Gantaaladii aan ku isticmaalnay dagaalkii 45-ka maalmood kan ugu yar 15 sano jir ayuu ahaa, ayuu yidhi mas-uulkan ugu sarreeya ama ka mid mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna wakiilka u qaabilsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Shiinaha isku xira arrinkaas weeye. Dhowaantan ayaana arrintaasi ama xilkaasi looga daray Khalibaaf oo ah markaasi sarkaal sare oo ka tirsan ahna ciidanka ilaalada kaacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Nin mayal adag, geesi ah ee aan loo hanjabin ayaa la werinaya ninkani inuu yahay. Ma aha nin ishiisu ay labaqsato, ugumaba sii jirto haddii uu hor fadhiyo mas-uuliyiin Amerikaana. Isagoo dhorla cadeyn ayuu ku yidhaahdaa: "Anigu Iiraani ayaa nahay, gobonimo iga dheh." Alaaytaxal marka waxaa laleeyahay wax uu ballan qaaday dunidu ama kaag iyo mucjiso inay gaari doonto oo ay markaasi arki doonto. Waxaa kale uu sheegay dagaalka Bariga Dhexe inuu ka gudbi doono haddii marka lasoo weeraro dowladda wadanka Iiraan. Caalamka markhaati ayaanu gashanaynaa, weerar ma nihin, dagaalna ma doonino, laakiin ogaada haddiina lasoo weeraro Carabta way ka gudbi doontaa, gacmaha iyaguna meel fog ayay gaari doonaan, ayay ku hanjabayaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump marka waxaa laleeyahay si gaare markaanu ka nimaadno wadamada Carabta ayaa iyaguna boodyaha isla dhacay. Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la gaarsiiyey fariimahan dadaada oo isdaba jooga. Waxaa lagu yiri: Masar iyo Bakistaanta aad soo dhoobaysan gudahaasay nagama kay celin doonaan ee waa isku kaydirayaane, hadna ku kallafina inaan guud ahaanba dhulka idin dhigno. Haddii aad ilaalada kacaanka iyo shacabka wadanka Iiraan cadowtooyo u muujisaan, adinka waxaad ka heshaan waxba naga siin, ayay ku hanjabayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. 40-kii maalina lasoo dhaafay gantaaladii gaboobay ayaanu adeegsanaynay, laakiin haddaan dagaal dhab ah galno ma sii jiri doontaan. Marka Carab yahay, qaxootinimo iyo gaajo iyo fakri iidan hadda faraha ku haysana daaqadaha uga cabanina, yaana idin soo tahriibin, bay tiri dowladda wadanka Iiraan, gaajada ka jirta qaaradda Afrika. Imanka nabad iyo raaxo ayaad haysataane, xaalka idinku xumaan doona haddii aad kasoo safataan dhinaca dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah ee duulaanka ku jooga dhulka reer Falastiin, haddana weerar ku ah Libnaan. Dhinaca kalena, sida uu werinayo kanaalka 12aad ee maamulka burcadaha ay leeyihiin, islamarkaana uu werinayo telefishinka Aljaziira, Netanyahu iyo Donald Trump ayaa ka wada hadlay khadka telefoonka. Waxaana la werinayaa in muddo ah ay wada hadlayaan kadib in la isku fahmi waaye, laguna qanci waaye ama isqanicin waayeen labada hogaamiye. Netanyahu inuu si weyn ugu caraysan yahay ayaa la werinaya, laakiin anigu shakhsiyan ama Cabdiwahaab ahaan beentaas ma aaminayo. Maxaa yeelay, aan dib yar idin celiliyo nimankan iyo makrigooda si aad u fahantaan. Booqashadii ugu dambeysay ee Benjamin Netanyahu uu ku tegay magaalada Washington ee caasimada wadanka Maraykanka, maxay noo sheegeen Donald Trump iyo Netanyahu? Waan isu afgaran weynay arrinta wadanka Iiraan, waana ku kala qaybsanay anay, ayayna yidhaahdeen. Beentood ayay ahayd. Markii uu Netanyahu soo laabtayna dowladda wadanka Iiraan markaas weerar ayaa lagu qaaday. Marka waxaan intooda badan markay barnaamijyo fulinayaan warbaahinta ayaa la jahwareerinaya. Marka waan iskhilaafnay iyo waa kala cadhaysiin, waxaas miidiyaha la gelinaya. Laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil qudheeda ayaa hadda rabta Iiraan inaan weerar degdega lagu qaadin. Maxaa yeelay markan waxay ogsoon tahay gobolkaasi kuma yeeli doonto 12,000 ee kilomitr xooga ku joogtaana sida hadda ay tahay ma ahaan doonaan. Ilaalada kacaanku waxaa laleeyahay hawsha markan celcelis ayay marayaan. Waxay leeyihiin: Allah iyo mar un dagaalka ballaaba, dib baa la isku wareysan doonaaye. Wax la waayey geelow ninkii waalin baa duda. Iiraan marka waxay leedahay waaba la isku fadhiyaaye, waaye badan baan idin turnaya, waayihii turaadda waa dhammaadeen, ma sii deganaan doontaan dhulka aad burcadnimada ku joogtaan, ayay ku hanjabayaan xoogaga gobonimo doonka ah ee ilaalada kacaanka. Waa hagaag. Marka xaalka halkaas ayuu maraya. Dhinaca kale, Shiinaha iyo Ruushkuna waxaa laleeyahay si weyn ayay u caraysan. Weliba saacadihii u dambeeyey waxay amar ku bixiyeen in dowladda wadanka Iiraan si gobonimo leh loo barbar istaago. Dowladda wadanka Bakistan Shiinaha ayay iyadu qudheeda ku xiran tahay, oo xitaa haddii la isku dayo in markaasi wadanka Bakistan ay Iiraan weeraraan, halis ayay arrintaasi noqon kartaa. Ma daawan doonaan dowladaha Iiraan. Markaa laleeyahay dowladaha Shiinaha iyo wadanka la yiraahdo iyo Ruushku, waxaa laleeyahay Iiraan wejiga ayay u tahay. Tan kale, Ruushka ugumaba sii jirto, maxaa yeelay xuduud dhinaca dhulka ayay wadaagaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Ruushka. Taa micnaheed waxay ka dhigan tahay haddii ciidan lasoo geliyo ama dagaal lagu qaado wadanka Yugre ee Iiraan, waxay ka dhigan tahay Ruushka in la weeraray. Dhinaca kale, Dowladda wadanka Maraykanka hadda waxaa leeyahay khidad ayay degayaan. Muhiimadda ugu badan waxay tahay, sida laleeyahay, ciidan dhulka ah in la diyaariyo, kuwaas oo la doonayo in lagu harqiyo xuduudda ay wadaagaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo wadanka la yihahdo Ciraaq, maadaama dowladda wadanka Maraykanka Ciraaq xuduud dheer, dowladda wadanka Iiraan ay Ciraaq xuduud dheer la leedahay. Halkaas waxaa la rabaa caloosha u shaqaystayaal iyo kooxo badan oo Kurdi ah in lagu harqiyo si dagaal dhulka ah oo u galo diyaaradaha militariga ee dowladda wadanka Maraykanka, kooxaha ay leeyihiin burcadda inuu halkaas in la weeraro markaas ay weerar ka soo qaadaan saldhigyada qarsoodiga ah ee xoogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga iyo dowladda dacaminaysa ee dulmiga riman ee Maraykanka. Dhammaantoodba waxaa la isu diyaarinaya, sida laleeyahay, weerar dhulka ah oo la qaado. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda soo saartay, sida laleeyahay, hub casri ah oo weliba raadaalada ah, bal waxaa la maraya, sida laleeyahay, in diyaaradihii F-35 iyo ilaa B-52 diyaaradahaas xitaa laga welwel qabo in dowladda wadanka Iiraan ay halis gelin karto. F-35 horta dhulka ayaaba lasoo dhigay diyaaradaas. Weliba waxaa laleeyahay, sida imika lasii deynayo, qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan, si gaara warbaahinta afka Cibriga ku hadasha intooda badan, waxaa laleeyahay diyaaradihii F-35 ee Israa'iil haysatay horta saldhigyada ayaa lagu burburiyey oo kuwaas intooda badan waa ku daayeen. Laakiin waxaa kaloo la ogaaday diyaarado badan oo Sacuudiga Carabiya hawadeeda iyo Kuwait iyo Baxreyn iyo Imaaraadka Carabta dul joogay oo halkaasi kasoo weerar tegayay, F-35 ay ka mid tahayna, ayaa afka ciida loo daray. Marka gantaalada dowladda wadanka Iiraan iyo hubka iyo nidaamyada difaaca ay waxaa laleeyahay Iiraan waxay wada dagaal laguma tilmaami kare, mar kale ayay rabtaa dunidu inay cashar u xariiqdo. Wadamada reer galbeedka iyaguna si wanaagsan wax uga qaatay sida la isaga caabiyey xogaga burcadda ah ee iskaashanaya lagu daray caloosho shaqaystayaasha Carabeed ee dadka muslimiinta dunida ugu nacab ayaa iyaguna amarka qaadanaya. Wadamada reer galbeedka qaarkood waxayba leeyihiin waxaan rabnaa xitaa inaan idin la galno heshiis istaraatiiji ah. Galbeedku waxa uu arkayaa Maraykanka iyo xulafadoodii gabalkoodii inuu dhacay. Sidaas daraaddeed marka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee cusub ee lasoo dhisayo ayay rabaan iyaguna inay isdaad raaciyaan, maxaa yeelay dhammaantood waa hore ayay isku dhimeen dhinacay wadanka Shiinaha. Marka waxaa laleeyahay isku soo wada duuba, NATO iyo Midowga Yurub ha taaganaadeen, laakiin ururkii NATO guud ahaanba waa u dhamaatay, sida laleeyahay. Dowladda wadanka Turkiguna waxay ka fikiraysaa inay ku biirto ururka la yidhahdo BRICS, halkaas oo looguga dhuumanayo inta badan cunaqabateenada dulmiga xambaarsan ee dowladda Washington ka soo baxaya. Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, iyo bal qodobadan iyo wixii kale soo kordha mar walba halkan isha ku haya. Dib intaan u kulmi doono haddii Allaha weyn ee waaxidka aan wadar u baahnayn ogolaado inta ka horeysa, se waxaan idin leeyahay nabadgelyo.